Madaarka magaalada Burco ayaa maanta laga bilaabay kordhinta iyo ballaadhinta dhabaha diyaaraduhu ka soo caga dhigtaan ee loo yaqaano runwayga. Maamulaha madaarka magaalada Burco Cabdilaahi Yuusuf, guddoomiyaha guddiga dibudhiska madaarka Sheekh Cali Mawliid, Injineer Faarax Xuseen iyo xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan Maxamed Shiikh ayaa ka warbixiyey howlahan dibudhiska madaarka ee galay wejigii labaad.
Waxaa maanta la bilaabay 1800 oo mitir oo carakaabo compaction lagu samaynayo, hadhowna jayl lagu kabisayo. Hawshaa operationkaasi aanu ku tala jirno inuu gebagaboobo ilaa Sabtida. Mahad celinayaa guddida dubdhiska madaarka Burco, dowladda hoose runtii qayb weyn maanta hawshan socota ka qaatay, shirkadda Hiiran, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka.
Maanta maaragtay maxay tahay guddiga dibudhiska madaarka, maamulka madaarka iyo dowladda hoose kulligayo waxaanu isugu tagnay sidii runwayga looga dhigi lahaa mid ay u suurtoobi karayso in diyaaradaha lagama maarmaanka ahi ay ka soo degaan, hadday yihiin maaragtay maxay tahay kuwa yaryar ee lightka iyo hadday yihiin kuwa meeldhexaadka.
Hawsha maanta madaarka ka socotaa ee ka socotaa qaybta ay diyaaraduhu ka soo degaan ama ka haadaan, markaa waxa weeyaan dib u hagaajin iyo adkayn loogu talagalay airportka intay diyaaraduhu ka soo degayaan in dib loo adkeeyo, gaar ahaan 1 kilomitir iyo 800 oo mitir.
Runtii maanta halkan waxaa ka socota hawl ballaadhan, hawl qaran, hawl baaxad leh oo haddii Ilaahay raalli ka noqdo lagaga shaqaynayo ama lagu ballaadhinayo madaarka magaalada Burco. Haddaannu dawladda hoose nahay, waxaa nagu waajiba hawl kasta oo ta bulshada, ta adeegga, ta hay-adaha dawliga ah, wax kastaoo la qabanayo in aannu qaybteeda ama qaybta ugu weyn oo qayb libaxa inaannu ka qabanno waa nagu waajib.
Muddooyinka u dambeeyey ayaa madaarka magaalada Burco waxaa ka socday howlo dib loogu habaynayo dhismaha madaarkaasi, kaasoo hadda ku dhow heer gebagaba ah. Kis Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.